Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.
Kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar, gambeelka furuda. Wararkii ugu dambeeyey: duqeyn xooggan oo la dhacay ururka Al-Shabaab, islamarkaasina saraakiil sarsare lagu xasuuqay ayaa iminka warar dheeraada kasoo baxaya. Ururka Al-Shabaab ee Africom iyo ciidamada militariga dalkeena Soomaaliya ayaa duqeyn xooggan ka geystay Jilib, islamarkaasina lagu bartilmaameysanayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaasina aad u cuslaa oo deegaanadaasi caanka ahaa. Maraykanka oo war ka soo saaray duqeyn ka dhacday Jubbada Dhexe. War ka soo baxay taliska Africom ayaa waxaa looga hadlay duqeyn diyaaradeed oo Maraykanka shalay gelinkii dambe ka fuliyay gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaasina lagu bartilmaameysanayay ururka Al-Shabaab oo meel ku dhuumaalaysanaya ayaga iyo saraakiishooda, islamarkaasina gantaala lala dhacay. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday xarun ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taalla agagaarka degmada Jilib ee gobolkaasi. Sikastaba ha ahaatee, mid kama fiigin ayaa layidhi dadkii halkaasi lagu tilmaamta uu ahaa. Sidoo kale Africom ayaa xaqiijisay in weerarka dhanka cirka ah lagu qaarijiyey xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, walow aysan shaacin magacaabin ama magacyada ay soo daaynin iyo waxa uu qaabilsanaa halkaasi, islamarkaasina ragga halkaasi joogay aan la ogeyn ama aysan soo shaacin waxyaabaha ay qaabilsanaayeen iyo xubnaha ay yihiin, laakiinse ay halkaasi saraakiil ku sugnaayeen. Qoraal ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta ay qayb ka ahayd ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya, islamarkaasina hagaya waxyaabaha halkaasi qaraxyada, islamarkaasina diyaaradaha hagayay oo markaasi garab la ah Africom ee diyaaradaha wax duqeeya. Ugu dambeyntii Africom ayaa meesha ka saartay in weerarkani uu khasaare kasoo gaaray dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi, islamarkaasina mar kasta ee duqeyn ay geystaan ayay ciidamada Maraykanka waxa ay sheegaan in halkaasi caddayn u keenaan in wax rayida halkaasi gaarin, walow aan taas la xaqiijin karin, maadaama goobta ay wax duqeynayaan inta badan ay Al-Shabaab ama saraakiisha ay inta badan ka agdhow yihiin dad shacab ah ama guryaha ama meelaha military ay joogaan oo keliya, walow aysan Shabaabka meel cidlo ah aysan degin weligood, islamarkaasina dadka shacabka ay degan yihiin. Markasta war-saxaafadeedka Maraykanka waxa ay kusoo saaraan in halkaasi uusan wax rayid ah duqeyntaasi ay kasoo gaarin. Maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyey sare u qaaday duqeymaha ka dhanka ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee ka fuliyaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaasina la bartilmaameysanaya. Sanadkan bilowga ah ee 2020-ka ayaa waxa ay sameeyeen duqeymo isdaba joog ah. Ugu yaraan isbuucii saddex mar ayay duqeyn xoogan la taaban kara ay u geystaan ururka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa ayagana rajo dhigin, islamarkaasina Kenya weerar xoogan ku qaado oo halkaasi khasaare weyn gaarsiiyo. Wixii warar ay kusoo kordhay dib ayaad kala daawan doontaan Calansida Media. Dhinaca kale, dab xalay qabsaday mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina khasaare xoogan soo gaarsiiyey. Dab geystay khasaaro hantiyeed ayaa xalay qabsaday dhismaha xarunta Bankiga Dhexe ee Soomaaliya oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Gaadiidka gurmadka ee dabdemiska ayaa ku guulaystay markii dambe dabdaminta dabkaasi, waxaana la sheegay in dabka uu ka dhashay koronto, sida dad goobjoogayaal ahay ay warbaahinta u sheegeen. Warar ayaa waxaa la yidhi warar ayaa dabka uu ka faafay. Horey ayuu dabka ku faafay muddadii uu socday, maadaama mas'uuliyiinta furaha hayay ay maqnaayeen. Taasina waxa ay keentay in saacado kadib lagu guulaysto dabdemiska, islamarkaasina xilli uu xafiisyo muhiim ah oo baaba ka dhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo wasiirka amniga Ducaale iyo saraakiil ciidan ayaa tagay goobta uu dabka ka kacay si ay xaaladda wax ugu qabtaan, islamarkaasina warbaahinta ay la hadleen. Gudoomiye Cumar Finish oo warbaahinta kula hadlay xarunta Bankiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegay in dadaalo badan ay kadib lagu guulaystay dabdamintii dabka, isagoona u mahad celiyey waaxda gurmadka dabdamiska ee deg deg ah ee dowladda hoose. Welina si rasmi ah looma oga khasaaraha uu dabkani geystay gudaha xarunta Bankiga Dhexe. Islamarkaasina Cumar Finish oo sii hadlayay ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho kula taliyey inay soo dhigtaan oksijiinka ka hortaga dabdamiska, islamarkaasina guri walba ay soo dhigtaan, maadaama dab haddii uu kaco ayaga ay ku bilaabaan inay iska dimiyaan. Xaaladda Bankiga Dhexe ayaa iminka caadi ah, islamarkaasina sida uu gudoomiye Finish uu sheegay xafiisyadii muhiimka ahaa ee malaayiinta dollar ku xaraysneed ma uusan gaarin, laakiin xafiisyada yaryaray ayuu baaba ka dhigay ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, waa nasiib darro in xaruntii Bankiga Dhexe fiilooyinkii korontada iyo waxyaabahaasi qarax ama dab halkaasi ka kaca, maadaama korontada aysan ahayn mid aad u waafaqsan oo aan dhulka lasoo marsiinin oo halkaasi si caadi usoo gashay, islamarkaasina waxyeelo gaarsiin karta hantida qaranka ee meesha taalla.
Dhinaca kale, isbedel kale oo ku yimid doorashada Galmudug iyo wararkii ugu dambeeyey oo xilli dambe xalay soo baxay, islamarkaasina musharaxiin qaarkood ayaa soo bax isdiiwaangeliyay, halka qaar kalena ay taagan yihiin isma diiwaangelinayno, oo haddii ay halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay keento nin ayaga ay wadato, waxaasi waa banad ayay leeyihiin. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa xalay uu xilli dambe wakti kordhin cusub u sameeyey isdiiwaangelinta musharaxiinta ayaa la yidhi. Waa markii saddexaad ee guddiga oo wakti kororsi u sameeyo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Galmudug, islamarkaasina dhowrka bilood ee ku dhow halka sane isdabajiid dheer oo ku jiro. Guddoomiyaha guddiga ayaa mar kale ayaa xalay shaaciyey in muddo 24 saacadood ah ay ku dareen wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta, isagoo carabka ku adkeeyey in wakhti kordhinta ay noqon doonto tii ugu dambeysay, islamarkaasina xilli kale aan lagu daraynin ay dhacayso 30-ka bisha, islamarkaasina madaxweyne halkaas lasoo taagayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada madaxweynaha Galmudug ay ku dhici doonto wakhtigii loo asteeyey, haatana uu socdo qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii doorashada wakhtigeeda loogu qaban lahaa, islamarkaasina ciddii ka qayb gashay iyo taan ka qayb galinba shaqo aysan nagu lahayn, islamarkaasina inta isa soo taagtay ee isdiiwaangelisay sharciga shahaadada haysato aan halkaasi doorasho u qaban doono. Sagaal musharax ayaa ilaa iyo hadda maraya nidaamka isdiiwaangelinta guddiga. Afar ka mid ah ayaa u sharaxan ayaa layidhi ayaa u sharaxa madaxweynaha, halka shanta kalena ay u sharaxan yihiin madaxweyne ku-xigeen. Ilaa iyo hadda waxaa isdiiwaangelin inta badan musharaxiinta ugu tunka weynayd ee doorashada Galmudug, kuwaas oo ku qancila hanaanka loo marayo doorashada, iyagoo dowladda federaalka ku eedeeyey in afduub ay ku hayso doorashada, islamarkaasina gebi ahaanba baarlamaanka ay afduubeen u hanjabayaan, odayaashii afduubeen u hanjabayaan, gebi ahaanba doorashada Dhuusamareeb ay dowladda federaalk Soomaaliya u afduuban tahay, taasina ayna ahayn mid sharciya, islamarkaasina meeshaas ay waxba kasoo naasacadayn ayay dhaheen. Afarta musharax ee ugu tunka weyn ayaa kala ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, Kamaal Daahir Guutaale, Cabdilaahi Faarax Weheliye iyo Cabdi Dheere oo iminka wararka lasoo sheegayaan ayaa si cad u sheegay in aysan isdiiwaangelin doonin inta uu doorashada Galmudug u afduuban tahay dowladda dhexe. Dadka sida dhow ula socda geedi socodka doorashada Galmudug ayaa xubno ku jira afarta musharax ee ilaa hadda isdiiwaangeliyey oo u arkay kuwa ay dowladda gadaal ka riixayso, islamarkaana musharax ay wadato loogu camirayo, taasi oo dowladda ay wadato Qoorqoor, islamarkaasina kuwa kale ay yihiin malxiisayaal doorashada haddii ay diidaan musharaxiinta kale iyo haddii ay tartamaanba. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa waxay ciyaaraysaa joker aan caadi ahayn, islamarkaasina Qoorqoor ayay waxay lasoo tartansiiyeen kuwa musharaxa, islamarkaasina ayaga naftigooda u qaabilsanay inay arrimahooda doorashada ay u qabtaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa iminka isdhaafsan, walow halkaasi waxaa la leeyahay haddii meesha dowladda federaalk Soomaaliya ay madaxweyne aan sidaa ahayn lala tartamin ay soo taagaan, halkaasi uu kasii dari doono khilaafka. Dhinaca kale, musharax si cad u sheegay inuusan ka qaybgeli doonin doorashada Galmudug, islamarkaasina sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ee khiyaanadii adduunka ay wado. Musharax Cabdidheere oo ka tirsan afartii aan soo sheegnay, islamarkaasina ka midka ahaa inuu sharaxin, ayaa iminka si gooniya u sheegay inuusan gebi ahaanba ka qaybgelaynin tartanka, islamarkaasina doorashada madaxweynaha Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa caddeeyey inuusan diyaar u ahayn ka qaybgalka doorashada dhacaysa 30-ka bishan ayuu yidhi. Cabdidheere waxa uu sheegay in lagu guulaysan waayey in la dhiso maamul loo dhan yahay, islamarkaana musharaxiinta qaar daacayad lagu fidinayo ayuu yidhi. Waxaa aada uga xumahay in markii lagu guuldaraystay in la qabto doorasho loo dhan yahay iyo wax la wada leeyahay, in tabar laga dhigtay dacaayad been ah oo bulshada lagu marin habaabiyo si loo helo kalsooni been ayuu yidhi Cabdidheere. Waxa uu si cad u sheegay in marba uusan isdiiwaangelinaynin kana qaybgelaynin doorashada aan loo dhammayn oo aysan wada ogolayn ayuu yidhi dhammaan saamileyda siyaasadeed ee danayaasha doorashada Galmudug ayuu yidhi. Afarta musharaxa uu ka midka yahay Cabdidheere ayaa horey u diiday inay ka qayb galaan halka doorashada madaxweynaha Galmudug. Ha yeeshee waxaa isdiiwaangeliyey afar musharax oo la sheegay inay ka socdaan dhinaca dowladda, islamarkaasina saan sheegnaba arrintaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya sheegaan inay u camiraan Qoorqoor. Si kastaba ha ahaatee, wararka ugu waaweyn ayaa kasoo baxaya isdiiwaangelinta iyo musharaxiinta u tartamaya, maadaama khilaafka uu sii xeegaystay Ahlu Sunna oo garab ah, musharaxiinta oo garab ah, Axmed Geelle Xaaf oo garab ah, islamarkaasina gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan Khayre iyo Farmaajo waxay halkaasi ay ka wadaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la leeyahay haddii doorashada sidani ay ku dhacdo, wax ka arrinta way kasii dari doontaa Galmudug, oo waxaaba dhici doonta in Dhuusamareeb naftigeeda laysku qabsado, islamarkaasina halkaasi uu ka dhaco Baydhaba wixii ka dhacay oo kale. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa taaka taaka. Fadlan nala joog oo subscribe saaro, gambeelka furo, daawo Calansida wararkii ugu dambeeyey.
Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi.